This message for Queen Elizabeth.
Inaad yaaban tahaan u malaynayaa. Sidaad u yaaban tahay ayaan anigu xataa u yaabanahay.
Qaxaabad qaxaabad dhashay baa tahay, sheekhadna ma tihid, sharmuutaa tahay, adaa lagu soo kufsaday.
Ragow, dagaal baa ilaaminaya, yaan la ceebeen, before after yaan la iga keenin. Gabadhan ha noqoto gabadhii ugu horreysay 1 million xirta without Xaliimo iyo Farxiyo iyo Laban.
Kuwii commentiga qorqorow, cadowgayga qiilqiilgeliyow, Saki binu.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, muuqaaladaas soo aragtay ayaan yani dul istaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe kuweena subscribe saaro. Arrintii Daaci Bilan meel dheer ayay gaartay oo dhalinyarta kulli way u kaceen. Kolley ma aqaano meesha ay aga tegi doonaan, laakiin maanta iyo shalay iyo daraad gabadhaas si hagar la'aan ah ayaa madax loo saartay. Maamadan yidhaahda Qadan Qaran ayadana waxay yacni caay iyo aflagaado kala dul dhacday Daaci Muuno. Bal ila dhegeysa maxay leedahay, inkastoo dee caay ku jirto, haddana ila dhegeysa bal.
Adaa lagu soo kufsaday, adaa nin hawsarkiisu qalbiga kaa raaca, qasiisadiyay qasiisadu dhashay, qasiisadaha ka soo hadhay ee caan raadiskii ma dhaqan xumaa caan lagu noqdaa? Habar iyo cajuusadii maraad tidhaahdo nin fiqiiraha guursanina, adeer, noloshu fiqiirkay naakuta'iin tiibaanu ka yeelnay nin fiqiiraha Waanu iska Ha u jawaabin, waa qof weyne.
Agtaala. Nolosha faqiirka agtaala.
Qadanay ka dhac. Ay tiri Hargeysa kodhan bay u qaadatay islaantu si maalin walba loo fuulo. Waa qasiisadii qasiisadu dhashay. Ciddii ku soo dirtay soo sheeg, waa lagu soo diray.
Maama Qadan waxay wax kale waay, waxaan caay waa dhaaftay, idima sii deyn kara muuqaalka oo dhammaystiran, waayo waxyaalo kale ku jiro oo caay iyo aflagaada ku jirto. Intaas ka soo qaatay. Maamadan waxaa la yidhahdaa Qadan Qaran, waa taqaani dhammaantiin. Yani afkeeda ma gabado, afkeeda ma gabado, Ilaahay kuguma soo joodiyo. Yani waxay qabatay Daacimuuno buudkeena kula tumatay.
This Elizabeth.
Maalmaha dambe maamadan waa lagu kacsan yahay. Mar yacni la caayo, mar hadda sidaa fiirbal hadda la daa muuqaalkan.
So welcome to the Islam. وسلام على من اتبع الهدى.
Inaad yaaban tahaan u malaynayaa. Sidaad u yaaban tahay ayaan anigu xataa u yaabanahay. Maamadu update-ba ma ahanba. Maamadii ay Dumarland oo dhan ay wateen update-ba ma ahanba. Qof 3 sano ka hor baktiyey ayaa hadda lala hadlayaa. Maamo Queen Elizabeth 3 sano ka hor ayay baktidaye. Dagaalkan hadda ku hor yaala iyo Dumarland aad hogaaminaysid, maxaad sheekadeeda u wadweyda? Maamo, inaga dhaafa dee gabadha baktiday. Sheekaa ku hor taalla, dagaal baad ku jirtaa. Gabadh Daaci Bilan leydhaabaa soo baxday. Waxaan rabnay inaad usoo jawaabto, waxaanu rabnay bal sidaad u matasho Dumarland inaanu aragno. Dee sheekadiiba ka rogo, laba saar baad ka dhigtayo. Queen Elizabeth oo baktida 3 sano ka hor miyay ahayd ayaa dib usoo nooleynaysaa? Inaga dhaaf maama taas oo dagaalka si fiican usoo gal, Dumarlandna si fiican u matal. Midda kale maama, muuqaaladaada waa u fiirsaday, waa wada 15 sikinoo miidhan. Hadda kan 15 sikin weeye, waan ogay. Maamadii ay gabdhaha Soomaaliyeed wateen ee u hadlaysay heer waxaa la marinayaa faaraxyaashii ay u diidaan masaajidka xataa inay gasho. Daacimuuna way dhibaatoonaysaa, waxaanay leedahay ceeb baa maanta dhacday, xataa masaajidkii baa lay diiday. Talow masaajidka.
Yacni masaajidkaa loo diiday inay gasho, masaajid idaala ayaa inay gasho loo diiday. Waxaa loogu diiday wax kale maahana, waa hal eray oo afkeeda kasoo baxay oo ahay yacni yaan la guursanin nin faqiir ah. Halkaas ereyga ayaa u dhimanaysaa. Soomaali oo idilna ninkii ka hor imaado wuu neceb yahay, naagti ka hor imaadana way neceb tahay, qof kastoo ka hor imaada wuu neceb yahay. Adiga marka maamadan Muuno, Daaci Muuno, ma taageertaa, ma jeceshahay, mise waxaa jirtaa gabadhan Bilan la yidhaahdo oo dhalinyartoo dhanba ay u riyaaqeen? Hal mar ila dhegeysto wasiirka wuxuu leeyahay. Wasiirka waa ninka maanta haddaa la yidhahdo social media dhanka Soomaalida ninka yacni ugu wanaagsan.
Noqoto gabadhii 1 million xirta without Xaliimo iyo Farxiyo iyo Laban.
Muxuu leeyahay? Ila dhegeyso.
Only Faarax, macnaha power, Faarax power, macnaha millionkan ku shubaynaa right now. Dagaalkaasaan iclaamiyey. Gabadhaasho 1 million aan ka rabaa. Dhalinyar, screen recording aaway? Muuqaalka hala wada qaado. Dagaalkii u horreeyey oo 1 million gala without Xaliimo, Faarax powerkiisa hal idin bara.
Yacni wuxuu leeyahay Digaal ayaan cilaamin rabaa. Wuxuu ka wadaa, waxaan rabaa inaan gabadhan 1M gaarsiino, saan ku gaarsiinabo. Waxaan arkaya gabdho dhahayo gabadhan waxa follow gareynayo waa dadka faqiiriinta ah. Kiiska saas maahan, sheekada sidaa ma ahan. Gabadhan waxa loo follow gareynayo oo dadka dhammaala ay madaxa u saarteen wax kale maahan, just waxaa waaye waa gabar leh qanaaca, noloshu waxay tahay ay ku qanacsan tahay. Waxaa jira boqolaal gabdho ah oo maanta haddaad intaasoo milyan oo dollar siiso aan ku dhehaynin waa mahadsan tahay. Waxaan la yidhahdaa qalanshubato. Dadkeennana maanta sidaa ay u bateen, laakiin gabadhan way ka duwan tahay oo waxay leedahay qanaaco. Gabar kastoo marka qanaaco leh oo nolosha waxay tahay ku qanacsanna, qof kasta ayaa jecel. Keligeed maaha gabadhaas, keligeed maahan. Boqolaal aan waxaa jira aan caan ahayn oo aan kasoo muuqanin yani kaamirada, laakiin gabadhaas oo kale ah oo nolosha ku qanacsan waxay tahay. Gabdhahaas oo kale marka nin kasta ayaa jecel, nin kasta baahna, qof kasta ayaa jecel oo ku hamiyo inuu mar helo. Marka waxaan leeyahay, gabar kasta oo nolosha ku qanacsan waxay tahay, waxaa tahay boqorad. Sida maanta madaxa loo saartay gabadhaas Bilan la yidhahda ayaa adina madaxa noogu saaran tahay. Nolosha kuma xirna lacag, waxaan way iska imaanayaan, way tegayaan, laakiin wax kasta qalbiga ayaa ugu muhiimsan. Intaas aan gudubno sheekada Daaci Bilan. Inkastoo ay jiraan gabdho soo caynayay, waxay kusoo kordho muuqaalada dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ninkii ahaa Cumar Barbar, alxamdulilah, horta sidii hore ugu dhaamaa. Heesa ayuu usoo qaaday dadkii Soomaalida ahaa oo taageersanaa oo garabka siiyey. Heesta wuxuu ku xusay qof kasta oo garab siiyey, qof kasta oo garab siiyey ayuu ku xusay. Gabar kale oo walaashiis inay tahay u malaynaya ayaa ka ag muuqatay. Markaa muuqaalkiisa aragtid, waa muuqaal lagu farxayo waa at least, waayo anaga saan ku ogeen asagoo dee qol lagu haystaa ogeen hadda, laakiin waxaan jeclay in Canada la geeyey oo uu dee gurigiis ku laabtay oo uu nabad qabo. Heestaasna bal waxay leedahay hal mar ila dhegeyso.
Saki binu Xaaji iyo Saadiqow, Soomaalidii gashay safaarad.
Kuwa commentiga qorqorow oo cadowgeyga qalqal geliyow.
Soomaalidii gashay safaaradahow, kuwan iga seexanoo.
Saki bin Xaaji iyo Saadiqow, waa taqaana omen raggaas Soomaalidii gashay safaaradaha. Yacni gabadh waxaa jirtay "I am Leyla" kusoo caanbaxday, qayladhaanay jirta, qayladhaan. Gabadhaas oo kale iyo intii commenti usoo qortay, intii dartiis u seexan weysay habeen kasto, wiilal iyo gabdho isugu jiro oo yacni intuu xirnaa Cumar Barbar habeen aan seexanin, yacni say u raadinayeen hadalkiisa inuu nabad qabo, say u rabeen, dad aan seexaninaa jiro. Dadkaas ayuu u mahad celinayaa. Cumar Barbar xaalkiisa waa sidaa, wuu nabad qabaa, gurigiisuna ku laabtay. Haddana wuxuu bilaabay inuu hees inkugu mahad celiyo dhammaantiin. Soomaali weynna waxaan idin leeyahay, markii qof annaga inaga mid ah sidaa loo qabto ama dhibaato ay ku timaado, waa inaan dhammaanteen u wada istaagnaa, yacni qabiil iyo waxaasna aan u fiirinin. Soomaalina hal meel ay ka wada istaagtay Cumar Barbar. Mar kastana sidaa isku taageero. Wixii update oo soo kordhana inta ayaan kuusoo gudbin doonaa.